Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda reer TikTok, waa idin salaamay. Walaashii Sacad wala isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba wanaagsan. Ciid mubaarak dhammaan inta islaama ay daawanayso. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtiin. Subax wanaagsan inta subax u tahay oo ciideyso, inta caaw ciideyso oo aan waqti ahayn, ciid mubaarak insha Allah. Waqti kastoo video soo gaaro waan kuu mahad celinaya sida wanaagsan aad iigu tixantahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtan, aad baad u mahadsan tahay. Waa jecelnahay weli inaa nala sii joogtid, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiina. Waxaa waa inaa idin mahad celiyo mar walba, ma ka daalo insha Allah. Topic-yadeenina labada maalin oo ciidi lagu jiro maahan, insha Allah sideenii noogu sii socon doonaan. Maantana waxaa waay gabadha way shaashaashantahay, ma fahanteen? Saacadyo shaas saara weli ma arkin. Maanta shaash ay ka shidan tahay from Muqdisho, walaashay macaan yaa falo Muqdisho wada gaduud iga dhigta, kaal iska arag. Soo marka insha Allah idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. One love, ciid mubaarak.
Asxaabteydii, safarkeeni intuu ka bilaawday, maasha Allah, sa arkeysiin waxaa xaafadii waa kasoo tegay. Waxoogaa waan iska yara mashquula maana videoga xaafadda soo duubi lahaa, laakiin xaafadda waxba ima jirto, laamiga le hadda soo kornay, fahanteen? Soo marka maanta soo dhawaada dee, hadda Nairobi idin soo kala baraa insha Allah. Meeshan hadda aa arkeysin Thika Highway aa la dhahaa, oo waxaa u socdaa mall la dhahay Two Rivers Mall aa shopping uga baahanahay. Ilmahan rabaa inaan kusoo ciyaarsiiyo, baby Caisha lagu soo ciyaarsiinaya. Anigana hawo yaraa iska soo qaadanayna oo soo qabow zaa-id ahna uu jiro. Haddana waxaa waaye waa ka maarmi weyne, ma fahanteen? Waxaa is dhahna bal maantay waxaa waaye ka faa'iideysta, ma fahmino? Soo sidaa daraadeeda usoo baxnay. Galab waa almost 11 saac, wax yaraa dhiman, 10 saac bar camal waaye. Soo marka magaalada hadda soo aadnay, waxaa waaye step by step videoyaasha waa niilala socodsiinaa. Kaaliska arag, waxaa ku leh magaalada soo baranaysiin. Ilaa hadda wadadaas sii haynaa. Waxaa diidaa inaa idinka skip gareeyo ama idinka boobsiiyo videoga, ma fahanteen? Si aadan u fahmin meelaha maraayo iyo meesha joogo iyo meesha u socdo, wadada loo maraayo. Waxaas waxaa rabaa lacala haddaa Nairobi imaatid, ma fahamtay, ay kusoo xasuustidaa dhexdeed wadadaas aa loo maraa meesha yaa adhaadi. Gabar hadda ka horaa ka fiirsaday YouTube-ka, meeshaas Two Rivers ku taalaa. Two Riversna saa u ogtihiin ee dadka Kenya jooga zaa-iday nooga fog tahay. Waxaa la dhahaa waxay ka dirsan tahay meel la dhahaayo, meesha magaceeda muxuu ahaa, meel xun oo gobol ah waay ee ka dirsan tahay. Yacni waa Nairobi banaankeeda waa, ma fahantay? Nairobi banaankeeda waa meel saas u fog waaye. Yani almost hada traffic jam oo jiro one hour ku tagay, hadduu traffic jam jirin less than one hour ku tagay, ma fahanteen? So sidaa daraadeeda waxaa ku dhahay ilaa hadda wadadaas sii tumoonaa. Almost waxaa waa hadda waa dhownahay, soo raacde insha Allah. Waxaa waaye waa nala tegeysiin, waxyaraa noo dhiman, waxyar. Waxaa waaye jaamka usoo goynay maanta, luuqluuqaa kasoo baxno. Waxaa dhahna wadada truus hadaa usii baxno yaa jaamkan ma dhamaanayo, traffic jam zaaid aa jiro. Soo marka waa usoo goynay, wado kalaa soo marnay. Soo hadda wadadii dhan aa kasoo goynay, waatanaa meesha mallka agteeda kasoo dhacnabo. Hadda meesha mallka looga leexanayo waaye, fahanteen? Soo hadda wadadii mallka heenaa, wax yaraa nooga dhiman, waa noo muuqataa, waa arkeysiin insha Allah. Sacdiyada maxaa meeshii kasoo qabatay, maxay usoo ciisay, usoo ciiday, waxaasoo dhan ay la arkeysiin. Naagtan waxaa waa kareeman le uga barateen maano, kareeman le uga barateen, laakiin waxaa waaye maanta waxaa jeclaada vlog inaan ila wadaago. Almost meesha waa imaanay, checkinka marownaa. Meeshaan meesha checkinka waaye oo loogu talagalay baabuurta in lagu checking gareeyo. Soo marka gudihiia soo galnay, hadda waa kanaa kambaniga magaciisana meeshaa ka arki doontiin, boorkiisa meeshaan ku qoran tahay, waa arkeysiin. Mallkana haddaa u socono waa arkeysiin, waa kaasoo maaha Two Rivers aa la dhahaa, Two Rivers calaamadaas buluugta meeshaas ku qoran, gaariga oo roundabout-ka camal meeshuu marooyo. Okay, hadda gudihii aa galeynaa oo waxaa waaya meesha parkingka. Dadna banaanka iskaga baakintaan, dadna waxaa waay soomahan gudahay ku baakintaa. Soo anaga hadda gudaha u socnaa, maadaama gaarigeena anaga aa wadanay, gudaha ku baakimaneynaa, because mostly dadka waxay ka cararayaan chargeska, mafahanta, inay gudaha wax badan ku jiraan oo kaleeta. Gudaha haddaa cabar ku jirtid, lacagaa bixinaysa, lacag parking aa bixinay maho. Waxaase dadka cararaan badanaa ama gaariyaasha oo tagaa sida camal ah. Soo marka hadda meesha qeybta kore parkingka u soconaa. Parkingka laba dhinaca, saddex waa weliba, iyo qeybta ugu koreysa afar parking waayo.
Qeyb hoose ah, qeybta hadda dhexda aa imaanay. Hadda parkingka imaanay. Meeshaan banaanka ah waxaa lagu gadaayay, Kenyaanka waxay ku gadaayeen dad waxyaalaha oo hidiya dhaqanka eh, ma fahantay? Kabaha, jijimaha, waxyaalaha necklace-ka qoorta la gashtay waxaase gadaayeen. Hadda liftigaa soo raacay, maxaa la dhihi jiray, stairska oo waxaa waa mashiinta ma fahantay? Stairska markaa arka dadka qaarkood oo lugta intee saaraa gadaal looga cararaa, waa qoslaa. Guys, gacanta soo taaga hadaad dadkas kamid tihiin. Wallaahi so funny waaye. Marka qaarkood oo iska qoslaa, waxaa dhaca ciyaarta waa naga dhaafteen walaalayaalow. Waxaa wax ka daranaa ku cayaartiin. Kan wax lagu cayaar maa, wax iska caadi ah, ma fahantay? Stairska hadda soo raacnay oo mashiinta ahayd. Soo tartiibteen waxaa waaye meesheeni waxaa u soconaa hadda ciyaartii boodboodkii kaaliska arag. Waxaa waa weli waxaa maroonaa meelashii alaabaha iyo dhararkii waxaas lagu gadaayay. Meeshaan also aa dharkeeda zaaid u jeclahay. Kambanigaane aa jeclahay, LC Waikiki aa la dhahaa, horteedu ku yaalaa. Hadda waa arkeysiin meeshaan videoga ka duubayo, geeskeygaasuu ku yaalaa. Also I don't know, fartaas buluugta haddaa arkeysiin. Kambanigaas LC Waikiki aa la dhahaa. Dharka caruurta zaid ugu fiican yahay. Haddaa caruur leedahay wuu ku anfacayaa. LC Waikiki aa la dhahaa, meel isku oolin malahan. Turkiya iskale, dhar aada u fiicana ka heleysaa. Sida rag oo kaleeta waxay ka helayaan shaatiyaasha, funaanadaha, shoeska, kabaha. Maasha Allah, waxaa ku dheh lagama sheekey kara. Ilmaha dharkoodane weligood yaalaha isma bedelayaana ku dhexe. Way ka weynaa, way ka yaraan karaan maahana markuu cunuga weynaaday waxaa ku dhahay marada meesheedii taagnaanay. Maasha Allah, waa maray ah. Hadda hoosa usii degnay oo waxaa rabaa inaa qaybta undergroundka aad tagno saaca baby Caisha loo soo cayaarsiiyo. Soo marka insha Allah hadda hoosa u soconaa, weli waa sii degoonaa, mafahanteen? Dadka meela iska taataagan yihiin, qaar way cunteynayaan, qaar waxaa waaye foofaani yani meelaha usoo socdaan, qaar waa ciyaarooyaan. Marka hadda meel xagga u soconaa oo gadaal ah oo baby Caisha rabaa inaa gaari soo saaro. Gaarigaasay jeceshahay, laakiin nasiib xumadeeda wuu ka buuxsan, ma fahanteen? Waxayna dhaheen, maxaa la dhihi jiray, tem waxaa la joogaa aa xiri laheen, waa baxeenaa camal. Okay adhaan waa kasoo tagnay, meel kaleetaa la keenay. Baby Caisha meeshaasaa lagu cayaarsiinaa. Marka waa usoo goyn, ma fahanteen? Hadda meeshaan aa joogo waa meesha Caisha lagu cayaarsiinayo, meel ilmaha meeshaas ma arkaysa gaari gaariyaasha ah oo gaariyaasha yaaleen waaye. Haddee Sacdiyo xataa maanta waa ciyaari rabtaa, ma fahanteen? Baashaas wareegsanoos muujadiin aa kori rabaani haliiga waraayo. Baashaas muujadiin aa kori rabaa. Ilaahay kitaabki aniga baby Caishiya abaaya kori rabno, ma fahanteen? Soo raaca insha Allah, idinka nala soo arka, nala soo arka meesha maxaa ka jiro. Ani baashaas intaa waxaa waaye sid beelka la isku xiro suunka oo waxaa kula marna cirka kula aaday, marna kusoo daynaysa, adduunka oo nacbe. Baashaas waxaa waaye cunuga dhala xataa ma saarayo. Subxaan Allah, waaba ka cabsadaaba ida dhan. Hadda bahashaa gudaha usoo galnay, saa arkeysiin, kaaliska arag, already gudaha ku jiraa. Yaa magaalada dhan fiiraha meeshaa ka arkooyo. Marka qaarkood waa loo baahan yahay moo ina ciyaal ciyaal waxaa waaye camal aa u ciyaartid, maskaxdan relax u baahan tahay. Yaa waa la daaliyay, ma fahanteen? Marka qaarkood aada waxaa u fiican tahay inaa, maxaa la dhihi jiray, time naftaada la qaadatid. Maanta xataa dadka magaalada u imaada zaaid ay u yaraayeen. Waxaa keenaysan waxay ahayd Nairobi waxaa ka jira qabow zaaid u xuna jiro. Soo qabowgii dartiisa dadka xataa maanta jooga iyo ciidyareedii dadka joogay waxaa ku dhahay kaaf iyo kala dheeri waaye. Meeshaan baby Caayishihii habriteeda is ag fadhiyaan, madaxa soo taataagooyaan, meeshaana daanka cunooyaan, ma fahanteen? Soo marka qabowga waa arkaysiina umaleyna cirkasuu yahay. Almost bishaana ku dhexe wax qorxa la dhahaa xataa waa inagu yartaa inaa aragna. Zaaida ku dhehe qabow zaaida noo jira. Xataa salaadii ciidda lama dukanin. Ani horta waxaa ku dhehe kakoow soo bixi markaa arkaba inaa bahasha qabowga oo almost 10 u socdo, 13 degrees maraayo, waxaa dhahe macsalaamo idinka le waay, ma fahanteen? Meelaa u socda malahan. Ilmahayga maskiinta qabowyo iga gelin. Hadda waa ujeediin dadkii dhan hoos kor aa saarana. Hadda baasha dhex bartamay maroosaa. Yaa meesha jaa mujeedaa, qaarna hadda ay soo socdaan waa kuwaasaa, qaarna way sii degooyaan, ma fahanta? Ani hadda dadka sii degayaa kamid ahay oo hoos usii socdo. Bahasha inti soo slow tartiib bay u soconaysaa.
Soo marka tartiibteeda waxaa ku dha videoyaashaasa koor ka qaadin baa intisaa u fiirsatiin meesha ilmaha ku cayaarayeen, bahashaas kaleeta ayadane meeshaas kaleo ilmaha ku cayaaraan, dadkii kuraasa iska dhidhigteena ku dha kaaliska arag. Waxaa ku dhah waa la iska leersanayaa, laakiin qorax oo macquul aho markaas dadka maba jirinbo. Hadda xaliimadin waa tanaade yaa maantoon maadan arkeynin jaakadeyda ii dheer. Waxaa ku dhah labiska xataa jaakada qariye. Haddana asxaabi xaafadda usii laabano insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.